Gudoomiyaha degmada Sabowanaag oo wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Sabowanaag ayaa waxay kormeer ay ku soo mareen deegaanka Meegaagta oo ka mid ah deegaamada hoos yimaada degmada Sabowanaaga. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ayaa kormeerkaasi ugu kurgalayay xaaladda guud ee deegaanadaasi iyo weliba xilligan waxa ay ku sugan yihiin. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Migaagta ayaa si adag u soo dhoweeyey gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo markaasi ay ka wareysteen xaaladooda guud. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Sabowanaaga iyo weliba ku-xigeenka oo isaguna hadalka ka daba qaatay.
Waxa weeyaan dadku horena waa u jiray, dibna waa u jiraya ilaa inta qiyaamo ka dhacayo. Nidaam kastoo yimaadana wixii uu kala kulmo taariikhdaa qoraysa, same iyo xumo. Maamul kastoo isbedelaa wixii uu ka tago taariikhdaa sheegaysa. Waa wax qoran, waa wax bulshadu ay markhaati ka noqonayso. Anigoo idiin mahadnaqaya, haddaa hore wax badan u qaadan jirteen iyo haddaa wax yar u qaadan jirteenba, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan si daacada idinla shaqeeyo. Waxa weeyaan maamulka degmadu keligii waxba ma qaban karo, laakiin marka gacmaha la isqabsado ee si daacada looga wada shaqeeyo, wax badan baa la qabsan karaa. Dowladnimaduna waa dad isu tegey oo nidaam samaystay oo ku wada shaqeeyey. Waxaan idiin sheegayaa mid baan idinka dardaaraya, aan idinkana waaninaya. Waxaa la idhaha khilaafka. Khilaafku iyo muranka iyo isqabsigu wuxuunbaa ku luma. Weli meel ay ka soo islaaxday khilaaf baa ka dhacay oo halkaa dabadeedna gobonnimaa laga gaadhay ma jirto. Bani aadamkana cabasha kama dhammaatee, laakiin danta caamka ah laga midaysnaado.
Odayaasha, waxgaradka, culimada, dhallinyarada, dhammaan bulshada halkan taagan ee ka mida deegaanka Miigaagta qaar ka mid ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay u soo dhoweeyeen anigiyo guddoomiyahaba, guddoomiyaha cusubba, iyo sida fiican ay noo martisooreen ama noo sooriyeeyeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Dadweynihii deegaanka ayaana uga warramay qaarkood xaaladda deegaanka iyo wakhtigan waxa ay ku sugan yihiin.
Waxaanu doonaynaa inaannu haddaan la idhaahdo wixii hore wax ka bedello oonu shaqayno, isna nala shaqeeyo, siday tahayna haddaan la yidhaahdo aanu isu qaabilno.
Dad beeraley baanu nahay oo aan ka maarmin dawlad, marnaba aan dawladda ka maarmin baanu oo hoos taagan. In wax naloo qabto, beeraha wax naloo qabtaa baanu annagu diyaar u nahay. Awooddayada beeraley way taal daranta, ama buur how baa ama buur ku tiirsanow. Maanta dee annagu xukuumad baanu leedahay, xukuumad baanu ayaan doonayaan ku tiirsanano.
Khadar Siciid Awnuur oo guddoomiyaha Sabawanaaga oo aannu isku cusubnahay, lana yidhi beri dhoweyto guddoomiyihii horuu beddelay, hore si aanaan isu aragoonu isku cusubnay barashadiisa iyo waxwadaqabsigiisa iyo haddaa la ku ron yahay xidhiidhkiisa koobaad ayaannu halkan isugu nimi. Waxaananu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Halkaannu isugu nimina waxa weeyaan Maygaagta weyn.